Lacag aad iyo aad u badan oo aan caqliga gelin ayay ahayd. Waa nin yahow, nimankan xisbiga wataa lacag badana. Markaase reer hebelna 2 milyan baa laga soo qaaday, reer hebelna hebelna intaasoo jirib baa laga soo qaado, saasaa loo bixiyeyo, Garxajis baa bixiyo. War waa been. War lacagta intaa leeg ma isbeengaray karno. War maba haynaba. War reeruhu hadday lacagta noocaasa urursan karayaan, warshadaha adduunka iibsan lahayn. Waa been. Waa lacag dibadaha ka imaanaysay oo Farmaajo soo dirayay. Annaga investigation ku samaynay, dib u ogaanay markaanu Nairobi iyo Muqdisho tagnana laga warramay, madaxdii bixinaysay ogaanay. Waa lacag system kale kusoo gelaysay. Maanta tii waxba maaha. Over 60-70 million ayaa loogu talagalay. That timena lacagtii la spend gareeyay about 24 million bay ahayd. Iminkana waxay maraysaa $60 milyan ilaa 70 ilaa $70 milyan in lagu spend gareeyo doorashadaa yar ee Somaliland ka socota ee maalinta socdaysa. War waa inaad indhaha furtaan. War waa inaad caqli yeelataan. War wax kalaa idinku soo socdaa. War waxyaabaha aan ogahay soo socda haddaad ogaa lahaydeen, fadhigaad ka kici lahayd. War nimankan aad calamada u raxaysaan, bal wax yar baan idin weydiinayaa, shacabka reer Somalilandow, ila eega wareegga ay saas xisbiga Wadani uu wareegayo, gobollada ku wareegayo. Per day how much uu spend gareeya? Ilaah baa idinku dhaashiyey, dadkiina wax baxtayow, dib ugu noqda, analyse gareeya. Maalintii iminsa ayaa baxa? Maxaa xisbiga UCID maxaa intaa u spend garey wey? Ururadu maxaa u spend garey waaye? Dowladda Somaliland ee xisbigeedu haysto iyo madaxweynihii nin kale sharaxan isaga sharaxan yahay muxuu u spend garey waayey? Ilaa maantadaa shilin campaign ah ma aanu furin, because ma aan fooli karo dhaqaalaha waddanku halkuu maraayo, sida ay miisaaniyadda u sameeyeen. Sixir barar baa dhacay ee aan ogahay in Burco laga samaynayo, oo Berbera laga samaynayo, oo Boorame laga samaynayo, oo Ceerigaabo laga samaynayo, oo Gibile laga samaynayo. War maayirnimada Hargeysaa malaayiin lagu cunay, malaayiin. War businessyadiisu ilaa iyo Turkiya taxan yihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaaba cad oo proof ah oo dhaba oo aanan meelna ka mari doonin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii afraad oo ah waraysi sire iyo xogo qarsoon soo bandhigaya oonu la yeelnay Ciise Maxamed Yuusuf, oo sidaanu qaybihii hore idinku soo sheegnayna intiini daawatay soo noqday ama xilal ay ka mid yihiin hore uga soo qabtay xisbiga Wadani, xogeyihii dhaqaalaha ee xisbiga Wadani 2017, sidoo kale campaign manageradii gobolka Togdheer ee xisbigaasi Wadani 2017, isagoo laga soo bilaabo 2017 markii uu dhacay xisbiga Wadani, intaasi wixii ka dambeeyeyna ahaa la taliyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani. Dhanka kale, Ciise Maxamed Yuusuf waa khabiir la soo shaqeeyey hay'ada caalamiya. Ciise ayaa dhowaan xaflad ka dhacday magaalada London oo uu qabsaday xisbiga Kulmiye ku shaaciyey inuu ka baxay xisbigiisii hore ee Wadani kuna biiray Kulmiye. Ciise ayaa halkan kusoo bandhigi doona kuna soo bandhigay qaybo ka mid ah taxane uu ku qaadaa dhigayo shirqoolle uu xisbiga Wadani qaranka hore ugu soo mareegay iyo kuwa hadda uu ku howlan yahay oo uu dhammaan markhaati ka ahaa. Qaybtii afraad ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qaybtan ayaa waxaa ku jira siro waaweyn iyo shirqoollo. Ciise wuxuu ka hadlayaa maanta siro waaweyn oo ay ka mid tahay lacago malaayiin doolara oo xisbiga Wadani ku kharash garaynayo doorashada iyo ololaha socda. Haddaba lacagtaasi sidee ayay ku soo gashay xisbiga Wadani? Xogaha uu ka hayo ayuu halkan kusoo bandhigi doonaa. Waxaa kale oo ku jira siro kale oo waaweyn iyo dabinno, kuwaasi oo uu halkan kusoo bandhigi doono Ciise. Ciise Maxamed Yuusuf ayaa khadka telefonka ka jira waddanka UK. Ee Ciise, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaab Guuleed iyo TV-ga Xogta Qarsoon, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Su'aalaha aad waxay ka soo weydiisay ee Cabdiwahaabow, qaybtii afraad ah waraysigii aan bixinayey ee ku saabsanaa qaranduumisnimada ay waddo xisbiga Waddani. Anoo halkii ka sii wadaa, waxa aan soo kordhay oo durba soo baxay oo muuqda waxyaabihii aan ka hadlayey Ee aan idinku yidhi dalka waxaa la rabaa in lagu burburiyo, doorasho inaanay dhicin, MOU-da in laga hor yimaado, operationkana uu Waddani fuliyo. Madaxda Waddanina nimanka u sarreeyaa heshiiskaa ay soo galeen. Qodobkaas ayaan ka hadlayaa. Waxaan la hadlayaa shacabka reer Somaliland ee muwaadiniinta xalaasha ah meel kasta ay joogaan, dad soo halgamay ah, horumar wacan gaadhay, dimuqraadiyad aan Afrikada ka dhicin, special Afrikada Bari bilaabay, meel walba laga ammaanayo, muuqato waxqabadkooda, muuqato kartidooda ka duwan Soomaaliya, ayaa waxa u soo baxay oo loo adeegsaday xisbiga la yidhaha Waddani. Waxaan ku caddaynayaa wiigii dhaweyto waxaan idin siiyey warbixin. Waxaan idinku yidhi saddex meelood ayaa lanaga ataagaya. Saddexdaa qaybood waa plan A B C. Number one, waxaan idinku yidhi social media ayaa lanaga ataagaya. Dhallinyaradeenna gudaha ku nool ee wariyaasha ah, kuwa TikTok ah, kuwa Facebookyada wax ku qora, kuwa TVyada haysta, intaba waa lanaga agtaagaya baan idinku yidhi. Waxaa lagu use garanayaa lacag aan caadi ahayn. Marka waata keentay social mediaha Somaliland ka baxaa inay 80% la isticmaalay oo laga horkeenayo dowladooda, laga horkeenayo qarannimada Somaliland, laga horkeenayo MOU-da, laga horkeenayo waddanku sida horumar u mari lahaa, laga horkeenayo jiritaanka Somaliland. Miidyuhu waa waxa adduunka lagu hogaamiyo. Dadku waxay maqlaan iyo waxay arkaanba oo loo sheegaa waa khatar cadiim. Marka qodobka waa lainoo adeegsaday. Qodobka cuqaasha reer Somaliland, special ama suldaanada ama boqorada, markay noqoto Somaliland oo dhan waa la adeegsaday. Waxaa ka soo bilaabtay gala dagaalka, waxaa ugu dambeeyey kuwa imka maalin walba hadla waa guruubyo. Raggii aynu dhaqanka u doonanay ee reer Somalilandow waad aragtaan ee talada gacanta inoogu hay jiray, ee markay xisbiyadu isqabsadaan kala saari jiray, ee marka mushkiladii dhacdo tali jiray. Maanta waad aragtaayo reer reer bay soo haystaan, way qaybsan yihiin, way iska soo horjeedaan. Qadiyaddii Somaliland taasi uma wada arkaan, dhaqankiisa uma wada arkaan, wada degaashiisa uma wada arkaan. Waan reer Somaliland oo dhan, daraf ilaa ka daraf. Waxaa keenay dhaqaalaha uu Waddani keenay ee ku mobilis gareeyey ee ku kala qaybiyey ee cadow isticmaalay. Hore waxaan idiin sheegay Soomaaliya, Gadar, Turkiga iyo Masar inay awood badan oo dhaqaale meesha soo gelinayaan, innaga laynagu kala qaybinayo jiritaanka Somaliland inaanay jirin. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay arrinkii shalay ka dhacay Burco. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiyo, waa xisbi qaran, waa wasiirkii dhammaa ee arrimaha gudaha ee Ilaahay ka sokow ina qaabilsanaa inuu nabadgelyada Somaliland, territoriga Somaliland oo gacanta ku hayo, isagoo shaqadiisii dheeliga haa qabsanaya, maalina haa qabsanaya, xisbigii uu ahaa ee tartamaya, u kambeyn garaynaya, guri tegey, damca in la furo ama shir lagu qabto, in shacabkiisii xalaasha ahaa Somaliland ahaa, wasiirka uu ahaa mas-uuliyadda waddanka qaybta arrimaha gudaha uga mas-uulka ahaa, guddoomiye xisbi isagoo ah, naftiisa halis la geliyey, staafkiisi qaar la dhaawacay. Taasu waxay keentay in Maxamed Kaahin oo mujaahid ah oo aan ahayn isaga iyo ragga la midkaahiba in maanta Somaliland gudaheeda lagu dhagaxyeeyo. Waa raggii dhiiggooda u soo shubay. Waa ninkii koowaad ama waa ninkii labaad ee Somaliland ah ee xornimada maanta La haysto tuutaha u gashaday, isagoo nin sarkaal ah, waddanka qayb ka mida xukuma, waqooyi galbeed oo dhan chief staffka ah qayb ka mid ah, waa ninkii taa u bareeray. Waxa dhacday yaa samaynaya? Waxaa samaynaya cadowga Soomaaliya. Waa balaankii aan ku lahaa wuu soo socdaa. Warbixintii iyo sirihii aan soo gudbinayay aniga oo aan dhammaysanin, qaybtii afraad soo daynin, ayaa dhiladan soo baxday. Waa laga dambeeyaa. Waxa weeyaan shacabku waa shacab xalaala, shacabku waa shacab wada dhashay, shacabku waa meel bay kasoo wada jeedaan, shacabku isku mabda' bay ahaayeen. Shalay waa kuwa isku raacsanaa waddankooda inay horeeyaan, ee qof ka leexday dal iyo dabatoona aanay jirin. Waxa weeyaan cadowgii meel kale ayuu naga soo maray. Innaga ayaa laisku kan isticmaalaya, innaga ayaa laisku kan isticmaalaya. Waxaan idiin caddaynayaa oo aan ogahay inuu qorshuhu yahay in waxa la yidhaaho doorashadu inaanay dhicin haddii ay u arkaan aqlabiyadda ugu badan in mucaaradka laga leeyahay. Waxay doonayaan imoodu inay dhicin hadday u arkaan inuu shaqaynayso oo ictiraafku dhow yahay. Waxaas waxaa isticmaalaya waa cadowga Somaliland ee dibadda. Waxay u isticmaalayaan xisbiga Waddani la yidhaaho. Shacab yahow, taxdira, kaca, indhihiina fura. Maanta waxa inoogu dhow in layna ictiraafo. Maanta waxa inoogu dhow inaynu ninkaynu doonayno farteenna ku dooranno. Dimuqraadiyad wacan baynu gaadhnay. Iyadoo layna ictiraafin ayaynu adduun ka muuqannaa, Afrika ka muuqannaa, East Africa ka muuqannaa, Soomaaliya ka muuqannaa. War ragga Soomaaliya idiin wadow, war meesha waxba ma jiraan, annagaa warrayna. War annagaa tagno ka soo shaqaynay. War gaaliya muslimba way isugu tageen oo ummad way noqon waayeen. War siday u noqon waayeen ayaa la rabaa in laynaga dhigo. War raggii Somaliland ka cararay ee tegey ee meesha raggii wax ka soo baabi'iyey ee Soomaalida ahaa ee Soomaaliya baabi'iyey ka qayb qaatay, kuway nagaga tageen baa jooga. War macallimiintii siya ardaydii Siyaad Barraa joogta. War kuwii ka sii liitay Farmaajo ayaa jooga. War waa inaynu caqli yeelannaa, waa inaynu taxadirnaa, waa inaynu indhaheenna furnaa, waa inaynu qalbigeeda furnaa. Waxaa la doonayaa iminka, bal hadda eega magaalooyinka gobollada waaweyn ee Somaliland waa la wada degan yahay. Haddana waxaa laga yaabaa sida planningu uu dhacaa baxay, ma garanayo anigu, ama to planka loo sameeyey in la kala degdegan yahay majority. Waxaa la doonayaa qoladaa iminka la isticmaalay ee dhalinyarada ah, ma odhan karo reer baa isticmaalay, waa khalad. Reer ma isticmaalo, reerku waa muwaadiniin, Sheekh iyo Shariif ba way leeyihiin. Waa isticmaalay xisbiga la yidhaaho Waddani. Waddanina waad ogtiino reer Somaliland hoggaankeeda way ku dhan tahay, maaha in cid gaara la saaro. Qoladaas waxay shalay samaysay dhinaca kale in laga sameeyo, haddana daanta kale laga sameeyo, haddana xaafadda kale laga sameeyo. Micnihii waxa weeyaan security waddanku gacanta ka baxo, dowladdii loo arkaayo inay difaacayaan qolada Kulmiye raacsan, halkaa la rabo in ay ka bilaabmaan baaba iyo civil war iyo food la'aan iyo inagoo qaybsan iyo inaad qaxdaan. War walaalayaal, waxaan idin leeyahay nimanka ka talinaya xisbiga Waddani, nin aan baasboor haysanin ma jirto, nin aan idin dhicino milyaneerihi ma jiro, aan haynin ma jiro, nin carruurtiisu adduunka meel kasta aan geynin oo aan ka joogin ma jirto. Waxa lagu gaadhay waa hantidiinii la dhacay. Maantana hantidii haba qaateen waa adduunaya, naftiinii bay idinku yimaadeen oo dhulkiiba idinku yimaadeen oo dalkiiba idinku yimaadeen. War ka midooba, war ha noqonina reero. War waxaan arkaya qolo Burco ka jawaabaysaa, war ha la joojiyo, war fidmada marka horaa la qabtaa, war si kale wax u arka, war u arka inay qoladan waxay doonayaan Waddani inta la bilaabo xaggana laga bilaabo tala gacanta ka baxdo, future-kana laydiin ballaangareeyo AMISOM iyo cid ka midiina idiin timaado idinkoo maanta qarana oo dowladda. War qarankiina ilaaliya. War madaxda nin kastaa oo xil idin haya, cid kasta ha noqdo, cid kasta ha noqdo, xilka wuxuu ku hayaa oo madaxnimada ku hayaa oo mas-uuliyadda ku hayaa waa idinka. Waa nin aad far ku bedeli kartaan. Ya waa nin intaad codkiina halkaa midiya istaagtaan kartaan, waxaas wuu noogu qaldan yahay, wasiir hebel hana laga qabto, madaxweynuhu hana laga qabto, baarlamaanka hana laga qabto, ayaa maalin walba shilin laydinku isticmaalaya. Waxaan ogahay borogaraamada aan sheegayay ee soo socday waa number one, waa number one. Waa waxaa dhacaya kuwa u jawaabayna waxay isleeyihiin wax difaaca, waxba difaaci maysaan. Difaacu caynkaa maaha, ya difaacu saas maaha. Reer hebelow joojiya, reer hebelow joojiya, reer hebel waxaa kuwa inagu soo duulay kuwa huwantaaba ah. Wax allaale wixii Somaliland ku soo duulay, wixii Laascanood ka dhacay, wixii ciidankeenna ku dhacay, wax kastaa oo dhibaataha Somaliland kuwa u wada socda, cidday doonaan ha noqdeen, qabiilkay doonaan ha noqdeen, ayaa ah huwan, ayaa cadow ah. Intiina wada joogta, wada dhalatay, isku dhulka ah, isku degmada ah, kuwiina ayaa dani ka dhaxaysa, kuwiina ayaa walaalaa. Waxaan idiin sheegayaa borogaramadii international loo diyaariyey, UN diyaariyeen, World Bank diyaariyeen, beesha caalamka diyaarisay, wadamada Carabta diyaarisay, ee golofta ku yaalla ama Middle East, ee dhaqaale ee Siilaanyo ka tegey ee la balaangareeyey in la baabi'iyey. Laba waa inaad fahantaan, wax laba hab baa loo baabi'iyey. Hab waxa loo baabi'iyey, dowladdu waxay ku shaqaysaa waxay dowladdu hore ka tagtay, wixii ka khaldanaana way saxdaa, wixii ka tagtay ee wanaagsaneeda qabyada ahaydna way dhammaysaa. Waxaa dhacday wax allaale wixii planning yiilay ee ay ka mid ahaayeen iminka, for example oo kale, waddada Ceerigaabo waa waddad istiraatiijiyada, waa waddo Somaliland oo dhan isku xidhaysa, waa waddo hoos khasban Soomaali oo dhani inay wax soo doonato, soo marto, oo dekeda Berbera isticmaalto, oo bangiyada laga furi doono Somaliland ay isticmaalaan maadaamaanay haysanin. Waxaa dhacday UN to kale waxay diyaarisay sareenka ugu badan ee caalamka, sida California kaliyu ka baxay stateka la yidhaaho, inaynu leenahay dhul ah. Dhulkaa waxaa ka mid ah meesha la yidhaha Ceerigaabo, gobolka la yidhaha Ceerigaabo, ilaa Bancadde, meesha la yidhaha ilaa Saraar. Dhulkaas wuu bannaan yahay, wuxuu u baahan yahay keliya biyo. Biyo anaa diyaar baa lahaa, caalamkaas soo saari lahaa. Dhulkeenu waa wada biyo. Kadibna waxaanu dhici lahayn inaynu 5 todobadan sannadood ee iminka lumay inaynu inagu dhoofino, caalamka siino iyo inta siino qaxootiyada adduunka loo raro. Waxay haystaan xoolaha ugu wanaagsan ee ugu badan. Waxaa ku yaala dekado, dekadahaasoo la dhisi lahaa, laamigaa lagu xidhi lahaa, caalamka ku xidhmi lahaayeen. Waxaas oo qorshaa baa laga tegey. Gobolka iyo Gabiley iyo ama Maroodi Jeexba ama Awda la yidhaaho waa dhul aad beeraha ugu wacan. Tropicalka ayaa ka bixi lahaa fruits. Yacni waxaan kugu idhi balaanka loogu talagalay maanta within 10 years maalintuu ina bixi qabsaday caalamkeena wuxuu dhoofi lahay. Waxaynu leenahay macdanaha ugu wanaagsan ee nooc kastaa waddankeena laga soo saaro oo la rikoorgareeyey, waa macduun adduunka. Okay, dowladdii qaban lahayd maxay mashquul ku noqotay? Dowladdii xisbigii Waddani maalintii laga helay, iyadoo awalba dhaqaale la siinayey, oo anigu markaan joogay ee aan doorashadeeda ku jirnay, we spend a lot of money, lacagaan caqliga gelin ayaanu berdhey markii lasoo baxay 7da casho aanu bixi jirnay. Gobolkaan joogay lacag aad iyo aad u badan oo aan caqliga gelin ayay ahayd. Waxyaabahaas weydii jiray, maadaama qof wax lagagalaya lahay oo aqoon aan leeyahay, lacagta intaan leegay xaggee ka timaadaa? Waa nin yahow nimankan xisbiga wataa lacag badana. Markaasuu reer hebelna 2 milyan baa laga soo qaaday, reer hebelna hebelna intaasoo jirib baa laga soo qaado, saasaa loo bixiyeyo.
Garxajis baa bixiyo. War waa been, war waa been. War lacagta intaa lagma spend garay karno. War maba haynaba. War reeruhu hadday lacagta noocaasa urursan karayaan, warshadaha adduunka iibsan lahayn. Waa been. Waa lacag dibadaha ka imaanaysay oo Farmaajo soo diraya. Annaga investigation ku samaynay, dib u ogaanay markaanu Nairobi iyo Muqdisho tagnana looga warramay, madaxdii bixinaysay ogaanay. Waa lacag system kale ku soo gelaysay. Maanta tii waxba maaha. Over 60-70 million ayaa loogu talagalay. That timena lacagtii la spend gareeyay about 24 million bay ahayd. Iminkana waxay maraysaa $60 milyan ilaa 70 ilaa $70 milyan in lagu spend gareeyo doorashadaa yar ee Somaliland ka socota ee maalinta socdaysa. Marka waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, war waa laydinku soo duulay. War waa inaad indhaha furtaan. War waa inaad caqli yeelataan. War wax kalaa idinku soo socdaa. War waxyaabaha aan ogahay soo socda haddaad ogaa lahaydeen, fadhigaad ka kici lahaydeen. War nimankan aad calamada u raxaysaan, bal wax yar baan idin weydiinayaa, shacabka reer Somalilandow, ila eega. Umaydnaan fiirsanin wareegga ay saas xisbiga Wadani uu wareegayo, gobollada ku wareegayo, per day how much uu spend gareeya. Ilaah baa idinku dhaashiyey, dadkiina wax baxtayow, dib ugu noqda, analyse gareeya maalintii imise ayaa baxa. Maxaa xisbiga UCID maxaa intaa u spend garey weyde? Ururadu maxay u spend garey waaye? Dowladda Somaliland ee xisbigeedu haysto iyo madaxweynihii nin kale sharaxan isaga sharaxan yahay muxuu u spend garay waayey? Ilaa maantadaa shilin campaign-a ma aanu furin, because ma arfooni karo dhaqaalaha waddanku halkuu maraayo, sida ay miisaaniyadda u sameeyeen. Sixir barar baa dhacay, badihii baa xidhmay, waxaa dhacday COVID-19 baa intaasoo sannadood lagu jiray. Ma kari karaan dhaqaal ahaan inay intaa isticmaalaan. Dowlad ku xidhan oo lacag siinaysaana ma jirto oo leh inta aad campaign-ka gashaan xisbiyada kale ka qaado oo noo shaqeeya hadhow, ma jirto. Waa independent weeyaan xisba Kulmiya sida nooga muuqata ama aanu dowladda ku ognahay. Madaxweyneheyna Muuse Biixi markuu qabsaday, waxyaabihii ku qudbadeeyey waxaa ka mid ah sadaqada yar ee UN aynu siiyaan ama reer galbeedku uma baahna, innagaa wax qabsan karna. Maalintu intaa yidhi waa la qaranayay. Waxa lagu isticmaalay Soomaaliya, waxay ku isticmaashay adduunka oo dhan. Wax alaale wixii dhaqaale waqtigii Silaanyina soo geli jiray, adduunku inoo furfurnaa. Dagaal baa la galay iyo la galay dee inaga. Markii hore dagaal gudaheena ma jirin. Dagaal xitaa inaga haystaa xagga Sool oo xoog leh oo siyaasadeed ama dagaal ama xabadeed ma jirin. Waxaas oo dhan waxa la oo awoodaha loo yeedhay markii uu Muuse Biixi yimi. Nimankan arrinkii markii horeba ay wateen ee ahaa in ay Soomaaliya use garayso, xorriya ragga ay soo train garaysay nimankan ayaa Xirsi wadigii sheegayo, iyadoo Somaliland ba dhila galin buu dhila la galay, oo dee madaxdii Soomaaliya inoo sheegaysay, bas public u sheegaysay. Ninka la yidhaha wasiirka arrimaha dibadda Cabdillaahi Maxamed Cumar, yani wuxuu ahaa, isagu wuxuu ahaa automatic spy buu ahaa oo iyagu u shaqaynayey, on his life ah iyagu u shaqaynayey. Waa ninka aad iyo aad ay uga faa'iidaysteen 100%. Maxamed Yunis wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa, waad ogeydeen, waa rag inqilaab ku sameeyey dowladdii Somaliland oo taagan madaxweyne Axmed Maxamuud Silaaye. Waa raggii inqilaabay, waa raggii wadamada Somaliland ka soo horjeeda ee cadowga u ah facility-ga badan siiyey, warbixinta badan siiyey, shirarkay galeen siiyey, adduunku soo u danaynaya siiyey. Markaa kuwiinala cadowga haweenay dagaal inala galaan. Marka innaga ayaa laynaga faa'iidaystay, madaxxumadeena laynaga faa'iidaystay. Caada qaatayaasha reer Somaliland ee ummadooda iyo qarankooda iyo dhiiggii loo soo galay Somaliland dhaafsanaya shilinka.
Waxa weeyaan way fulan yihiin baan u malaynayaa, ama dadku waxay u baahan yihiin dhakhaatiir nimankan in la geeyo, waayo maanta wax adduunka ka baqanin ma jirto. Ninka ugu yaran waa over 60. Maanta halkuu dadkiisa dhisi lahaa ee ummad ka tegi lahaa ayuu burbur bilaabay. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay waxa aan gudaha laga wado ee aan ogahay in Burco laga samaynayo, oo Berbera laga samaynayo, oo Boorama laga samaynayo, oo Ceergaaba laga samaynayo, oo Gibile laga samaynayo, oo ah qaybi oo xukun dadka isnacsiiya. Wallaahi saddexdaa wiiga idiin hadhay rabbi ka baxa haddaynu ka sarfeerno yaa dadka adduunka u nasiibka badan baynu. Believe it or not, haddaynu ka badbaado waxay la mid tahay tii Afweyne inagu xasuuqayay ee Somaliland ku baabiinayay inagoo ka badbaadno. Maxaynu kaga badbaadi karnaa? Waxaynu kaga badbaadi karnaa, war anigu melihi Kulmiye doorta, qasab ku doorta, ma idinma lihi, laakiin waxaan u arkaa sida aad u kala raacsantihiin oo ugu kala awood badan tihiin. Laba xisbi baa iminka kaa dadka abuse garaynaya iyo xisbiga waddanka haya ayaa shacabka fikirkiisa u badan yahay. Ama iminka marka la yidhaaho bar hala qiyaasa xisbiga soo bixi karaa, war maxaad awooda ugu samayn weydeen UCID? War ninka muwaadinka xalaasha ah, war ninka ay xisbiga Kulmiye madaxdiisu iyo dowladduba qirayaan. War khudbaddii ugu dambeysay ee Mujaahid Maxamed Kaan ka jeediyey Caynaba muxuu idinku yidhi? War ma godob buu ka gelaya baad u malaysaan Waddani? Waa maya. Inta halkan ku jirta iyo inta halkan ku jirtaa waa u simanta. Wuxuu yidhi oo idinku yidhi, war shacab yahow, waa inaad wax qaadataan, waa inaad wax fahantaan. Wuxuu idinku yidhi midna ilaa iyo maalintaanu meesha qabsanay dagaal buu nagula jiray, midna ilaa iyo maalintaanu qabsanay siyaasadahaan ha nooga soo horjeedo hana eday, laakiin qaranku noola shaqaynaya. War maanta markaad leedihiin madaxweyneaanu ku soo saarayna Ciro, wuu ka muwaadisan yahay, Ilaahay buu uga dhow yahay xitaa, waayo run buu sheegayaa, waa daacad. Yaa ninka ummaddiisa khiyaamaynaya waa khaayin, waa khaayimi, khaayin waddan hadduu jiro waa kuwa hogaaminaya xisbiga la yidhaha Waddani. Waanu idiin sheegaynaa, anigu cid ka baqan maayo, Ilaahay waxaan ahayn ka baqi maayo. Dhul baan joogaa seefa nabadgelya leh. Saddex kilig baan duubay. Waxa laanka iga soo garaacay oo ilaa Yurub ama UK iga soo garaacay waa ilaa 12 qof oo aniga naftayda shakhsi ahaantayda Ciise idinla hadlaaya soo galay communicationkayga, kontaagayga helay, ii soo hanjabay. 12 qofba waan riboodiyey because waxaan joogaa waddan caalamahoo koone ka koone sharci ku shaqaynaya. Waddankayga kuwa jooga reer Somaliland ee aanu qaar iskala layno ee aniga ii soo hanjabaya, saaxiibayaal, markaan Somaliland joogo waan imaanayaa with coming 2 week insha Allah, hadduu Ilahay nafta ii daayo. Muwaadin Somaliland aan ahay, never qabiilna iskuma hadlaynayo, shaksina iskuma hadlaynayo. My responsibility waxa ah dowladdeyda, nin dowlad lebana. Waxaan aad u tahliilinayaa, waan leeyahay caqliga kuu kordhiyo, Ilaahay madaxeena caynkaa ka dhigo. Maxamed Kaahin shalayto inamadii yararaa iyo dumarkii la dhacayay dhagaxa, hadduu nin Ilaahay caqli siiyey aanu ahaan lahayn, haddaanu ogaan lahayn dadku u soo dhintay, hadday ahaan lahaayeen hal qof kama bixin. 20 askari buu sitay oo sidaynu arkayna u hubaysan. Xabad ma ridi kartaan buu yidhi. Staafkiisi baa dhaawaca. Gawaadhidii qaranka ee batroolkeenna lagu iibiyey, lacagta taksiga aynu bixina lagu iibiyey, batroolkeenna lacagta lagu shubay ee la burburiyey. Shacabku dembi ma leh, Waddani baa burburiyey, anaa huba, because balaanadoodaan ogahay. Waxa aan shacabka reer Somaliland leeyahay, warde iskama hadlaayo, warde aniga cidi lacag iguma shuban, warde anigu nimanka meesha jooga isma naqaano. War waxa i gubayay wadaa waa wadaninimo.
Weli damiirkaygu dadka uu nool yahay baan ahay. Malaayiin idinka midina sidaydoo kale yihiin, laakiin waxa haya war la'aan, information la'aan. Walaalayaal, midooba, midooba, ogaada cadowgiina, dhaqaalihiina ha burburinina, gawaadhidiina qaranka. Maanta kuwa lihi hadday rajo qabaan, war gawaadhida burburiya, xaafadda ayaanay soo gelin. War xaafaddan ha dhowtana see loo gelayaa? Xisbigan kale suu u gelaya? Xisbigan kale suu xaafaddan kale u gelaya? Suu magaaladan kale u gelaya? Yacni waxa weeye, yaanay waxba dhicin, yaanay doorasho dhicin, civil war waddanku ha galo, MOU-da halala noqdo. Waar waxaas dan idin ma aha. War waddankeena haddaynu maanta ku guulaysano doorashada oo cadowgeenna gudaha iyo cadowgeenna dabaddaba ma aha reero, waa tiimam, waa guruubyo. War waxaad ogaataan nimanka reer Somaliland ee Muqdisho jooga, ee Muqdisho jooga waa nimanka waxan oo dhan ka dambeeya, silsilahan xidhay, silsilahan xidhay. Waxaan idiin soo gudbi doonaa maqaal dheer oo aan kaga hadli doono ninkii loogu jeclaa Somaliland, ugu magaca wanaagsanaa, dadku arkeen inay waxqabad wacan u qabto, ee Cabdikariin Moogi, Cabdikariin Axmed Moogi. Connectionska uu leeyahay baan idiin sheegi doonaa. Qosolka iyo qeylada iyo oohinta inoo ooya waxba kama jiraan. Beliefid oo dhan waa under cover, waxaas waxba kama jiraan. Innaga ayuu ilmada inoo sii daaya, muwaadin isaga dhiga. Waa ninkii codka ugu badan, codka ugu badan waa ninkii ka helay Somaliland. Waxa qasab lagaga dhigay nimankii maafiyada ahaa ee Waddani ee ku shaqaystay ee Xamar wax walba u soo seexayey, ya ee wax walba u soo seexayey. Iminkana ayaan haddaba nagu soo bir saaxiibadii kale miskaan ogeyn inay blackmail gareeyeen, ya inuu today ka mid yahay millionaireska adduunka. Yaanu oranin gacmaa intuu saa u istaago Cabdikariin Mooge shilin ma haysto, xoolaha ummaddaan idin haya. War aniga ayaa idin soo caddaynaya. War kambaniyada ugu waaweyn buu Muqdisho leeyahay. War Xasan Sheikh buu la leeyahay, cid kale iska daayo, Xasan Sheikh buu la leeyahay. War maayirnimada Hargeysaa malaayiin lagu cunay, malaayiin. War businessyadiisu ilaa iyo Turkiya taxan yihiin. Waxaan idiin soo gudbi doonaa waxyaaba cad oo proof ah oo daba oo aanu meelna ka mari doonin. Cabdikariinow, ama ka nax ama ha ka nixin, waanu kula soconnaa, waan ogahay, xoogagaal baan ahay. Waan u soo dhigayaa shacabka reer Somaliland, special reer Hargeysa, ee magacoodii aad isticmaashay cadow ahaana u gacan gelisay. Waa ragga ugu waaweyn ee Waddani isticmaalay. Hamoodina qof caadiya inuu yahay Cabdikariin Moogi. Waa ninka ah ragga loogu talagalay midnimada Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya intay mideeyaan. Waxay sheegi jireen confederation la saaro keeno. Waa ragga loogu talagalay isagiyo Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo waa ragga loogu talagalay Xirsiyo inay dhaxlaan in prime minister loo magacaabo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Waa ragga hunguriga noocaa le qabo, hankoodu halkaa taagan yahay, dhaafay hanka Somaliland oo ay wax ku noqdeen oo siday og yihiin u nool yihiin inay dhaafaan oo ay yidhaahaan waxaanu doonaynaa wax aan jirin loogu ballan qaaday. Confederation baynu qaadanaynaa, prime ministerkaad qaadanaysaa ama power sharing sidan baynu qaadanaynaa, batroolkaynu wada yeelanaynaa, 50-50 baanu idin siinaynaa. Waa liars, ma jirto. Siyaasadda Soomaaliya anigaa la socdaana ugu dhow, because kuwa shaxda u dhiga ee ajnabiga ah ee westernka ah ee meesha siday doonayaan ka hela, doonaya inay ka helaan, I know them. Ma oga iyagu. Kuweynii aqoonta lahaa Somaliland u shaqeeyey, Sidaan jigooyinka wada specialka u dhiibay, dalka isla ha develop gareeyeen, international relationship ha u dooneen, ha u dooneen investmentii. Berigii uu Silaanyo wax dhaqaajiyey, waa ragga ina cunay, waa ragga cadowga inoo jebinaya, waa ragga raba shirkad uu magac ku leeyahay isagoo mid walba inuu samaysto. Waa nim nasiib darrada ina haystaa, waa raggaa noqday unquality, aan quality lahayn.
Marka waynu haysanaa rag kuwaarta, waynu haysanaa qaar wax bartay, waynu haysanaa. Wani chanceka iyo opportunityga iyagoo ay heleen ayaana helin. Waxa kaloo aynu haysanaa, Ilaahay hadaayo, niman hoggaan ah oo SNM ah oo haba administrationkoodu haba xumaado, maba xumabo, waxaanu ku xurmayn ilaa iyo intaasaa dagaalka ayagu galay soo sarfeefeen, geesinimo soo muujiyeen, dulqaad. Idinku bal waxaad eegtaan tifiyada adduunka daawada, wasiir arrimo gudadeed oo gacanta loola tago, naftiisa damcay in la dilo, in la baabi'iyo hantidii qarankee uu ku socday, ciidankiisii la dhaawacay, la jejabiyey, oo yidhi action aan qaadin. Wax actiona Afrika aynu ognahay xabad ridin. Waxa weeyaan kuwa yaryar ee dhagaxa tuuraya ee maskaxda lagu soo bedelay ee dhallinyarada ah ama lasoo qaysiiyey ee dhaqaala la'aanta u geeyey, in sidaa loo isticmaalaa dembi male. Waxaa khudbaddii Maxamed Kaan ka mid ahaa ee haddaad dhegeysatan Caynaba uu ka jeediyey, wax kasta oo dalkan burburinaya ama cadow u ah waanu haynaa, waanu recording ya, mana laga hadli hari doono. Ha ku talagelina hadday shan jeer isbedesho maamulka Soomaaliya, dowladda Somaliland, oo mid cusub timaado oo aan kuwan ahayn, oo xisbi kala yimaado, xisbi kala yimaado, waa wax qaranduumisnimadii ay galeen hadday nool yihiin korka ugu jira. Haddii tan maanta shacabku go'aan gaadho lagaga guulaystana, maxkamadaha iyadoo lasoo taagaad arki doontaan, iyada oo aynu independent nahay, lana ictiraafay, heshiiskii shaqeeyey. Waxaan rajeynaya, Ilaahay ka rajeynayaa, doorashada ka hor, sida qorshuhu yahay ama caalamkuba diyaarinayo, electionka dhici doona 13 of November ka hor in ay doorashadu dhacdo, oo innaga oo damaashaadayna adduunka meel kasta aynu joogno, innagoo celebration ku jirna, aynu gacanna ku foodi doono, gacanna celebration ku samay doono. Waxaad arkaysaan cid kasta oo cadowgeyna waxay ka soo horjeesatay oo aynu caalamka ku kala baranay MOU-da. Markii afgaradkaa la seexay, cid kasta oo reer Somaliland oo ka hortimi waa cadowgeena, waana Wadani, waana Wadani. Wadani maaha populationka taageera, waa hoggaanka Wadani. Waad ogtihiin maalin keliya MOU-da musi boodin. Caalamkii bay ku leeyihiin intay israacaan oo ay shirar qabtaan oo ay teelgareeyaan inay safaarado u tagaan, dib noogu dhigo oo doorashadu hanoo dhacdo oo agreementiga la galay annaga ina bixinama tusino. Arday ina bixi dhulka ma qaadanayo, de waa 80 jir ya. Waxa la hadday da ay ku dayso awood baa ku dayayn. He's going on in time, wuu tegayaa, waqtigiisaa dhammaanaya, tii Allah imaanaysa. Ya yaa idinka garantiin siiyey inaad joogaysaan, inaad noolaanaysaan? Waad ogtiinoo muslimiinta waxa lagu yidhi saacaddan haddaad nooshahay, saacadda dambe Ilaahay baa og. Miyaynu ognahay? Adduun iyo lacag bay ummaddii siisanayaan iyo wax ay u socdaan wax ka maqan ba anuu garan maayo nimankani. Waxa la qofka muslimkaa wuxuu calayhi salaatu wasalaam rasuulku yidhi, haddaad maanta haysid ama caawa waxaad cuntid, beri ha ka fikerin, waayo inaad gaari doonto Ilaah baa og. Irsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Quraanjada aragteen Ilaahay baa irsaaqa. Qof wax badan hela iyo qof wax yar helaba, qof reer Somaliland oo maanta gaajo u dhimanayaa ma jirto. Maanta gaajo u dhimanayaa ma jirto. Waad aragtaan waddamadii awoodaha lahaa. Suuriyiintu waad aragteen, Hargeysa Burco ka dawarsanaya. Suudaan waad aragtaan, Yemen waad aragtaan, Soomaaliya waad aragtaan. Yaa waxaa keena? Waa la burburiyey. Kuwan oo kale oo awrkilaalayaal ah oo la isticmaalay ayaa igu wallaahi burburiyey. Wallaahi waddamadaasu say ahaayeen badankooda waan tegayo, wallaahi haddaad arkahay say ahaan lahaayeen, you don't believe it. Ya maantana industrialka, educationka, technologyga halkay ka gaareen maantana waa kuwa kuwan oo kale ah, coriya inta la socota ah ayaa burburiyey.
Ka fakera inaynaan burburin. Waynu burburnay, waynu ka soo kabannay, meel wanaagsan baynu maraynaa, nabadgelyaynu ku seexannaa. Waxa laynoogu talagalay oo soo socdaan hadda idiin sheegaya. Believe it or not, gudihiina idinkoo saa u fadhiya ayaa la isku hinqarxinaya. That's the planning. Idinkoo saa u fadhiya, ciidanka sirdoonka hadday tahay, boliiska hadday tahay, militariga hadday tahay, anoo Ciisaa waa warning garaynaya. Waxaan leeyahay taxadira muddada inaga hadhay, innaga oo doorashada ku jirnaa la rabaa afartii dhinac in naga soo cadowga naga soo. Jabuuti baa ka mid ah inay xagga naga soo geliso doorasho ka dhicin. Soodintaa dhan aynu Soomaaliya leenahay oo dhan baa inaga mid ah. Innaga gudaheena la doonaya inay doorasho dhicin oo waa kuwaa bilaabay durba. Waa shacab yahow, kaca oo midooba oo na dhegeysta oo wax maqla oo ka dooda oo indhihiina fura. Wax gaara ma doonayo anigu. Waddan safe aan ku noolahay, UK baan ku noolahay. Haddaan doono forever intaan dhimanaya waan joogi karaya. Maxaa i dhibaya? Maxaan la gubanayaa? Maxaan ogaaday ummaddaydu halkay ku socoto, ummaddaydu halkay ku socoto. Never intaynu noolayn ilaa iyo from 60gii ilaa up to now, niman khaayimiina, niman ka soo horjeeday halgankii way jirtay. Siyaad Barre oo reer Somaliland oo la shaqaynaya way jirtay, talada gacanta kuma yahay. Okay, burburka ka qayb gatay way jiraan, way nool yihiin, way noolaayeen. Mucaaradadiina soo maray, rag badan oo dowladduba ka mucaaradii wuu jiray. Waa waxaan mucaaradnimada u samaysan. Laakiin dad ina xaraashaya, ina baabi'inaya, Soomaaliya inagu celinaya, inaynu jirno aan ogolayn, wax gaarahoo ka maqanna aanay jirin, nin walibana noloshuu ku jiro ee macaan, ee wanaagsan, ee dhaqaalaha leh, ee nolosha leh, ee raaxada leh, ee uu Hargeysiya, Burciyo, Somaliland ku dhex maro, shacabku ka dhex helay. Waxa ka maqan iyo halkee waalidu gaarsiisay anigu ma garanayo. Waan aqaanaa majority, shaksi shaksi baan u aqaanaa inta badan. Waan la soo shaqeeyey, qurbaan kala shaqeeyey, dalkan kala shaqeeyey, xisbi baan la noqday. Inamadaa wax ka maqan reer Somaliland yaa ee ay u burburinayaan dalkooda, wallaahi garawaaye. Kursigu imise qof buu qaadaya? Hal madaxweynuu qaadaya. Haddii wasiir ciru qabaan, imisaa wasiir soo noqday? Midaan soo noqon baa jirta. Mise waxay doonayaan in sida Ilaahay u sameeyey oo uun inay iyagu ummadda hortaagnaadaan? Waa shacab iyo hoos ku tashada oo kaca, oo kaca, oo wax maqla, oo wax dhegeysta, oo is abaabula, oo is abaabula, oo cid kale u fooda, laakiin Waddani ha u foodina. War dee Waddani reer maaha. War Waddani maafiya isugu tagtay, rabta waddanka inay baabiso. War baasboorro kale jeebka kuwa kii Turkigay haystaan, oo kii Qatar bay haystaan, oo kii Soomaaliya haystaan, oo kii iminka waxa u hadhay Masar. Weli ma arkin mid baasboor Masar sitaa, laakiin inta kaleba wada sitaa. Waarigu shacab yahow, khayr baan idin rajaynayaa, wadatashi baan idin rajaynayaa. Wararka waan idinla soo socotiinayaa, weliba kuwa khatara. Kan waxa iga soo hormariyey inaan deg deg idiin soo qadimo. Waxaan islahaa la sug qaybaha kale, laakiin waxa durba bilaabmay ee meel walba laynagu qaybinayo, no way, ha yeelina. Aad iyo aad baan shacabka reer Somaliland u salaamayaa. Xornimo iyo goonnimo ayaan idin rajaynayaa. Ilaahay naftaada inoo daayo inagoo barwaaqo, celebration, madax bannaani, oon calankeenu UN ta ka lololaayo, halkaa ka babaraayo, safiiradeennu ay wataan gawaadhi madooba, calanka Somaliland laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku xardhan yahay baynu helaynaa. Futureka dhalinyarada waxaan leeyahay future wacan, wax future wacan ku riyooda, niyadda wax wanaagsan u sheega. Nimankan cadowga ee maafiyadana ka hortaga, ka fooda daasid. Inta foodka ka horeeyana waxba ha gubina, ha isdilina, midiya ha isku cayna, midooba, midooba. Waddankan waa waddan qani ah, waa waddan yar, waa waddan caalamka o dhan u soo socdo. Sidaa waddamada Imaaraadka, Kuwait baynu noqonaynaa, believe it or not. Waa wax yar, waa doorashadaas aynu dhaafno iyo ictiraafka o dhan noogu dhufto. That's it. Yeah, very good hope. Jeexa waxaad ku seexataan nolol wacan inaad gelaysaan. Kii aan gelinowna carruurtaada iyo hadduu Ilaahay waqtigu intaa kuu keeno, carruurtaada iyo waalidkaabaa gelaya. Assalaamu calaykum.
Daawadayaal, la socda waraysiga Ciise Maxamed Yuusuf, qaybo kale ayaan insha Allah iskugu iman doonaa oo uu kaga warrami doono isla shirqooladan iyo sira waaweyn uu halkan kusoo bandhigi doono. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.